يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 38aad kana mid ah Suuratu Naml. Waxaynu ku soo guda jirnay qisadii Nebiyullaahi Sulaymaan iyo reer Saba. Waxaynu soo aragnay Nebiyullaahi Sulaymaan markuu u warramay hudhudkii inuu kitaab u qoray amba qoraal inuu gaadhsiiyey haweenaydii maamulaysay amba horjoogaha u ahayd reer Saba, Balqiis. Waxay la yaabtay kitaabkii loo dhiibay. Waxay tilmaantay inuu Sulaymaan ka yimid, in Allah subxaanahu wa tacaala magiciisa lagu furfurtay, inuu Sulaymaan hanjabayo uu leeyahay ha iskibrinina, hana iska kay waaweynaysiinina, idinkiioo isdhiibay ii kaalaya. Haweenaydii waxay la tashatay qoomkeedii saynu soo aragnay. Waxay ku murtiyeeyeen haweenaye adigu talagaadh, waxaad gaadhaannu ku garab joognaa, haddii xoog iyo farsamo iyo wax iska dhicin iyo iska celin la yidhaahna raggeedii baanu nahay. Haweenaydu waxay tidhi maya, habkaa ulama dhaqnayno. Waxay u soo dirtay hadiyad, rag bay soo dirtay u fiirsanaya wuxuu Sulaymaan adduun iyo itaal uu leeyahay, wuxuu adduun haysto, itaal iyo xoogna uu leeyahay, deeqna way u wadaan. Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu u arkay inuu nidhi inay tahay laaluushay laaluushayaan. Wuu ka cadhooday. Waxa uu ku yidhi nimankii la noqda waxaanaad waddaan, waxaad u sheegtaan reer Saba'na iyo Balqiisna inaan col ku soo dayn, colkaasoo laa qibala lahum biha, tamar iyo itaal ay iskaga celiyaan aanay lahayn. Weliba waxaannu ka bixin dhulkoodaannu ka qaxootiyeyn, waxaananu badi doonaa itaalyari, liidasho, silic iyo saxariir baanu badi. Nimankii way soo laabmeen iyagii oo soo hungoobay, wixii xoole ay sii walwaalayeen oo dhan bay dib u soo walwaaleen. Raggii ay dirtay iyo xoolihii ay xambaarsanaayeen intiiba way ku soo celiyeen. War maxaa dhacay? Waxaa dhacay bay yidhaahdeen Nebiyullaahi Sulaymaan wuu nagu diidey. Waxaanu yidhi haddaydun ii iman weydaan idinkii oo keenada dhigtay oo isdhiibay, waan idin burburinoo cagtaan idin marin doonaa. Haweenaydii waxay ahayd haweenay garaad badan, caqli badan. Waxay garatay inuu Nebiyullaahi Sulaymaan uu yahay nebi. Ilaa marka hore itixaan bay ku jirtay, waxbay dhowraysay. Markaasi ay sidii u eegtay ayaa waa isa soo dhiibtay. Waxay go'aan ku gaadhay inaan Nebiyullaahi Sulaymaan cidna la dagaalami karayn maadaamuu nebi yahay, iyadiyo dadkeeduba inay u tagaan Nebiyullaahi Sulaymaan oo isku dhiibaan, u hoggaansanto. Ilaan marka hore waxaa loo warramay awooddiisii, waxaa loo warramay colka ku xeeran, waxaa loo warramay hadalku ku hadlaayo iyo ficilkiisu inay isleegyihiin oo inaynaan iska celin karayn.
Ilaan raggu dhinaca kalena waxa weeyaan waa rag ciidana oo waxay u fiirsanayaan waxa meesha dhaqdhaqaaqa jira. Inuu nebi yahayna way go'aansatay. Waxay tihi waan u tegaya. Nebiyullaahi Sulaymaan ileen jinkii baa la shaqaynaya oo haadii baa la shaqaynaysa oo war oo dhanba wuu hayaa. Waxa uu ogaaday inay haweenaydii soo socoto, mudday jidka ku soo jiraysaa. Iyadii baa Nebiyullaahi Sulaymaan ku soo socotay. Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu doonay inuu haweenaydan qanciyo, itaal halkuu dhigayana uu tuso. Deeta Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu la hadlay colkiisii, wuxuu idhi madaxay kumaa ii keenaya intaanay haweenaydan iyadoo muslimada ii iman boqor kursigeedii iyo sariirteedii yaa ii keenaya. Muxuu Nebiyullaahi Sulaymaan ku codsaday? Culimmada badh waxay leeyihiin Nebiyullaahi Sulaymaan haddii uuna kursiga intaa iyadoo gaalada aanu gacanta ku dhigin hadha u bannaanaan maayo inuu kursigaa ka soo qaadiyo sariirtaa. Iminka qaniimay u noqon oo waa gaal xoolihiisii, laakiin hadhow hadday muslinto qof muslima wixiisa u weydaaran kari maayo. Sidaa awgeed buu u rabaa inuu carshigeeda u keeno. Waxay laakiin mufasiriintu u badan yihiin oy leeyihiin halkaaba intaan la isla gaadhin haweenaydan wixii ugu qiimi badnaa ee la ilaalinayay iyada dabadeed col bay kaga timid dhulkii, waa kursigii boqoraddu ku fadhiisanaysay, balaaya ma ag mari karto, col baa ku xeeran, qasrigii dhammaa bartankiisuu ku yaallaa ee madaxtooyada xaggee laga gelaya, ilaalo adag baa lagaga yimi. Inkii laga soo dhex qaaday oo wuxuuba aanay waxba ahayn waxay haysataa inuu tuso ayuu doonayaa Nebiyullaahi Sulaymaan. Taa baana saxa. Wuxuu idhi kumaa ii keenaya intay jidka ku soo jirto kursigeedii boqortooyo iyo sariirteedii gaarhkiiyo waardiyaha laga hayay yaa ragga ciidankaa ka soo dhex qaadi oo ii keeni doono iyadoon cidnaba dareemin. Waxaa soo baxay raggu ku shaqaysanaya mid ka mida. Muxuu ku shaqaystaa? Shayaadiintii baa u shaqaynaysa oo jinkii baa u shaqaynaya, qaar uu aqalla ku dhisaya, qaar badaha luulka ka soo guraya, qaar uu xidhxidhay. Shayaadiintii nooc walba way leeyihin. Wuxuu idhi cifriid. Cifriidku waa maxay? Waa mid murxay oo keni adag oo kakanoo xoog weyn. Cifriid waxaa la dhahdaa waa waxa xoog weyni iyo madax adayg iyo isku darsaday wey. Haddaad maqasho waxaan cifriidka ah waa wax inta xooggiisana laga yaabay, yacni madax adaygiisana laga yaabay, amarba aan oggolayn inuu qaato. Cifriid mid madax adag oo kuwii jinka ka mid ah wuxuu yidhi Sulaymaan, anaa kuu keeni intaanad ka kicin fadhigaaga, fadhigaagan intaanad ka kicin baan kuu keeni. Waa la soo shaqo tegey, dowladdii oo dhan baa shaqaynaysa, waa gelin hore, ciidamadiisii buu dhex fadhiyaa. Intaanad majliskan ka kicin ayaan kuu keeni, macnaha gelin baan kugu keeni buu leey, 6 saacadood baan kugu keeni iyo wax ka yar. Waa meel, waa Yeman waxaa laga keenaya, waa masaafo intee leeg. Isna Shaam buu jooga. Wuxuu leeyahay waxoogaa yar, muddo yar baan kugu keeni, intaanad halkanba ka kicinba, gelin horeba barqadaba anaa kugu keeni buu. Wax weyn buu keenay marka inuu socdo. Weliba midna ogow buu yidhi, anigu waxaanahay buu yidhi mid xoog weyn baanoo waad arkaysaa buu yidhi, soo dhufashadiisu dhibbayguma leh, amiinna waanahoo gurigaa wax kale ka taataaban maayo, waxna ka baylihin maayo, e kursigun baan ka soo qaadi oon kuu keeni, ammaanana waa laygu iman oo wax kale ku xadgudbi maayo, kursigana waan kuu keeni intaanad halkan ka kicin. Kaas waa jin saa u hadlaya. Nin insigii ka mid ah, ilan Sulaymaan insiyo jinba wuu maamulaay, mid insigii ka mid ah oo weliba say Ibnu Cabbaas iyo mufasiriintu u badinayaan kaatibul waxya, ninkii u qorayey waxyigaba ah Saleymaan, ninkaasoo kitaabkii Towraadna cabbay oo cilmi Ilaahay yaqaan, ninkaasoo gaar la noqdo inuu helay Ilaahay magiciisa weyne haddii lagu baryo wax walba uu ajiibo. Ismullaahi alacdam buu yaqaanaa la leeyahay, waa magaca Ilaahaye weyne hadduu cid kastaaba Ilaahay ku baryo Ilaahay uu u dhiibayo uun. Ninkaasoo ishuba oon weligiiba baryadiisa ku hungoobin ayaa yidhi Sulaymaan, anaaba kuu keeni intaanad ilgibidhsan, ilgibidhsi baan kugu keeni buu yidhi. Marka Allahu akbar. Big markaad ka tiraahid ba waan ku soo hordhiga anigu. Waa insi darajuu gaadhay, iimaan iyo taqwa halkaa gaadhsiisay. Waxa uu leeyahay ilbidhiqsi baan kugu hordhigi. Nebiyullaahi Sulaymaan ilbidhiqsigiiba wuu hor yallaaba carshigiiba. Egta kale ka daran keeniyo intaan la odhanba wuuba soo qaado, wuu hordhigay, ilan yaa ii keeni buu yidhi. Nebiyullaahi Sulaymaan markuu indhihii saa dee waa il biligteed biligtiiba markuu arkay carshigii oo hor yaalla, intuu alla baryayay inbaaba ka maqnaa, isagii oo hor yaalla markuu arkay miyuu yidhi ninkii baraafo iyo waad fiican tahay iyo bilad baad leedahay iyo nin khataraa tahay iyo ninkanba waxba kama dhiginba. Yaa awooddan leh? Waa Allah. Ilaahay muxuu sidan u yeelay? Sulaymaan baa la itixaamayaa inuu waxoogaa intuu isqoojiyuu kibre u yidhaahdo bal raggan haysta eeg, bal sidaan samayn karaya eeg. Nebiyullaahi Sulaymaan wuu gartay Ilahay inuu isaga itixaamayo. Adiga haddii lacag lagu siiyo waxaad leedahay raganimaan ku keenay iyo waa loo tabcadaa iyo nin yani nin yani nin yani maxaan ku rahayy yani me cidla fadhiyo xagla laaban xoolo kuma yimaadaan iyo adigu waa dee waxbaad ku hadli de inaad wax ku darsataad ismoodi. Nebiyullaahi Sulaymaan sidaa ma odhan. Wuxuu gartay Ilaahay inuu isaga soo weeraray, in la eegayo inuu Ilaahay awooddiisa qiro iyo inuu waxaan ku lugo'o ku hareeraysanay raggani kan le iminkaan keeni iyo kan imaka hor dhigayba. Markaasuu wuxuu yihi Nebiyullaahi Sulaymaan, Ilaahay buu jeesto, wuxuu idhi Ilaahay fadligiisa weeye waxani, adiguna waxba maad keenin, Ilaahay galladiisa iyo deeqdiisa weeye. Ilaahayna anuu ii jeedaayo. Sulaymaan baa itixaan laga qaadaya. Ilaahay wuxuu eegayaa inaan bal nicmadan ku shukri naqa iyo inaan ka abaalka daro ayuu Ilaahay ii eegayaa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ku shukri naqa. Ilaahayna wuxuu leeyahay ninkii shukriyaana naftiisunbuu u shukriyey, kii shukriga iska diidaana isagunbaa wax isyeelay wey, isagaa isheeray. Nebiyullaahi Sulaymaan Ilaahay buu u shukri naqay, carshigii buu hor yaallaa. Gabadhii boqoradee carshigan iyo kursigan ku fadhiisan jirtayna way soo socotaa. Nebiyullaahi Sulaymaan ciidamadiisii buu amro, wuxuu idhi carshigan yar maldaha yar maxaanku idhaahdaayey dabagediya, waxoogaa ka yar qaada, yacni farsamo ku sameeya oo yacni dabagedis yar ku sameeya oo wax ka beddela meelaha lagu fadhiisanaya, gacmahoo kale dhinaca kale ka roga, maya waxa ka laalaada wax kale ka laalaadiya, mayana dirayska dirays kale ku sameeya, kursigan wax ka yara dooriya buu yo yar maldaha yar maldahoo yar bedbedela. Waxaan eegayaa buu gabadhan caqli badnideeda, gabadh caqli badan inay tahay iyo in kale ayaan eegayaa, bal inay garatay inuu kursigeedii yahay iyo dee kursiga halkii kaga timid maxaa halkan keenaya inaynay ka fekirinba, inay fikirkeedu intuu shaqeeye ay dareentay iyo in kale ayaan eegayaa buui. Kursigii baa la maldahay, carshigii waxbaa laga yaro bedelay, iyadii baa dab soo tiro way timid. Markay timid ba Sulaymaan wuxuu yidhi ahaakada carshuki? Ma odhan ahaadaa carshuki, kani ma kursigaagiiba? Ha iyo maya midun bay odhan lahay soo ma. Si maldahan oo sarbeeban buu u weydiiyo, ma sidan oo kalu ahaa buu yihi horta kursigaagii aad ku fadhiisanaysay? Eeg, ma odhan ma kursigaagiiba, horta ma sidan oo kale buu ahaa kursigii aad naag yahay ku fadhiisan jirtay aad ku talin jirtay? Iyana dakaageeda iyo caqli badnideeda eeg, waa isagii iyo ma aha may odhane. Waxay tidhi marka hadal cajiiba, waxay tidhi kaygii baabad moodaa bay tidhi. Isagiina uu noqon karaa ku kala siduu Sulaymaan u weydiiyey ee uu u yar garab dhigay buu iyana way garab dhigtay jawaabtii. Kaygii baabad moodaa bay tidhi, kaygii baad moodaa, midkanoo kaluu ahaa kaygii, saasay tihi. Allahu akbar. Markay sidaa u hadashay ayaa Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu yidhi Ilaahay wuxuuna sii ogeysiiyey, waa nebiye, inay islaamtayba, way soo islaamto, muslimnimay ku soo socota iyada, inay muslimad noqotay hadda isdhiibtay buu ogaaday. Intaa markay timid baa Nebiyullaahi Sulaymaan imtixaankii labaad buu doonay inuu ka qaado. Jinkii buu amray aqallada uu ku dhisayey ee dararka waaweyn iyo xeedhooyinka waaweyn u samaynayey, saynu ku arki doonno Suuratu Saba. Jinkii buu amruu yidhi aqal dhis. Maanta innaga inaynu fahanno way noo fududahay, laakiin dadkii hore way ku adkayd. Aqal buu yidhi biyo ka dul dhisa.
Soo hudheello waaweyn oo caalamkaba maad aragoo badda laga dhex dhisay oo qaruurad oo kalluunkii dhinac walba qofka ka dhex maluqlaynaya isagoo hudheelkii ku jira. Aqal buu ku dhex jiraa, laakiin quraaradaa laga dhiso, dee isagiiyo kalluunkii dhinac walba uu ka hirdiyaya, baddii buu arkaya ku dhex fadhiya. Dee xilligaa buu dhisayay Nabiyullaahi Sulaymaan. Wuxuu idhi jinkii buu idhi biyo dushood aqal quraaradaa ka dhisa buu yidhi. Aqal quraaradaa la dhiso, biyaa laga dul dhisay, gal biyo amba laag amba tog biyo burqanaya ayaa aqal sisiba laga dul dhiso quraarada. Nabiyullaahi Sulaymaan gabadhii buu itixaamayaa, wuxuu yidhi naabal soo gal, gal buu yidhi aqalkan gal. Aqalkii markay saa u gashayba biyey aragtay de markaa biyaha lugta bashi aanay kaaga sinayn, marada kaa qoyn bay tiro, way faydatay. Waxaa la tusayaa in iyada waxay haysatay iyo waxaan Saleebaan haystaa inaan shaqo la isku lahayn. Markaasaa Saleebaan wuxuu ku yidhi innahu sarxun mumaradun, maxaa ku qaatay, maxaa kugu dhacay? Cilmigaagii iyo awooddii iyo xooggii iyo horumarkii iyo ilbaxnimadii iyo wixii aad sheeganaysay ma halkan bay ku dhammaatay? Maxaa kugu dhaxoo ku qaatay oo maxaa ku qaatoo kugu dhacay? Dee waxa weeyaan kani waa sar, waa guri sisib ah oo quraarad ka samaysan. Markay aragtay hadda iyadiiyo Saleebaan inaanay shaqo isku lahayn, awoodda iyo xoogga iyo wuxuu leeyahay farsamadan iyo ilbaxnimadan iyo xadaaradan inuu ka horeeyo, toos bay isku dhiibto. Waxay tihi naftaydaan dulmiyey, Nebiyullaahi Sulaymaanna waan islaamay oo rabbilcaalamiin baan rumeeyey tiri, way caddaysatay. Waa qiso aad u cajiib badan. Eg innaga waxaad garanaysaa wuxuu itixaamaya in la kala tegey. Soo innaga lama oranayn markay Soomaalidu de waa dad iska itixaan oo de iyagu wax la caayo iyo wax la ceebeeyey iyo waxaan bay ka warramaane. Nin gabadh la joogo muraayad u xidhay oo moodayso inaanu arkayn oo cuntada iska cuntay soo kamay sheekay jirin. Marka yani iyadu waxay aqoonteedu may gaadhin waxaan muraayadtu arkayo, laakiin waxay said bal cuntada ka yar gaadhsii intaanu ku arkayn bay ka sheekaynayeen, soo ma? Dee waxaad qiyaastaa gabadhani gurigan iyadu may haysanba inuu yahay dhul inuu yahayba, laakiin markay cagaha dhigtay fayde. Halkan waxaa iska jira markaa khiyaali fara badan baa jira oo khuraafaad. Dadka badh waxay idhahdeen qoob dameeraad bay lahayd iyo timay lugaha ku lahayd iyo Nebiyullaahi Sulaymaan waxaabaa looga sheekeeyo inuu ogaaduu doonayo, markaas si ay marada u faydo biyahana de ay maxaan ku dhahdaay reflection amba incikaas wixii la odhan jiray, ilaan quraaraddu xagga dambey ka soo iftiintaa soo maaha, inuu lugaheedii markay ku joojiso halkaa ka daawaduu doonayay iyo waxaabay ku hadlaan. Waxaas waa israa'iil, waxba kama jiraan, waa khuraafaad. Xadiisna ma sheegin, sunnuhuna ma sheegin, oo yani xadiis oo sunnaha nebiguna ma sheegin, qur-aankana laguma sheegin. Waa qiso aad u layaab badan baa la leeyahay. Markaas markaa haweenaydan Balqiisa warkeeda hadduu kaayey bal aynu dhadhaminayno aragno. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy, waxa uu yihi Nabiyullaahi Sulaymaan, yaa ayuha almala'u madaxay, yaa ayuha almala'u madaxay, ayukum kiineebaa ya'tiinii iila iman bicarshihaa kursigeeda qabla an ya'tuunii intaana ii iman horteed muslimiina iyagoo muslimiina, intaana iyagoo muslimiina ii iman. Ya Nabiyullahi Sulaymaan wuu garanayaa inay islaami doonaan oo islaam ku imanayaan. Kumaa kursigeedii ii keeni? Ayukum kiineebaa ya'tiinii iila iman bicarshiha kursigeedii amba sariirteediiba dheh, qabla an ya'tuunii intaana ii iman muslimiina iyagoo muslimiina. Qaala waxa uu idhi cifriitun mid adag oo min aljinni jinka ka midi, ana aniga ayaa aatiika kuula iman bihi isaga qabla an taquuma intaanad ka sara joogsan min maqaamika fadhigaagan iyo majliskaagan iyo halkan aad joogto. Qaala wuxuu uhi cifriitun mid daran, mid daran oo xoog weyni oo min aljinni jinka ka midi, ana aniga ayaa aatiika kuula iman bihi carshigaa iyo sariirtaa qabla an taquuma intaanad ka sara kicin min maqaamika makaankaagan, halkaagan, fadhigaagan, majliskaagan. Wa innii aniguna weliba Sulaymaan calayhi kaa keenistiisa laqawiyun mid xoog weyn baana u xoog badan, amiinun oo aamino oo aan waxba hallaynayn baan noqay. Laqawiyun mid xoog badan, amiinun oo aaminoon waxba hallaynayn ayaan ahay.
Jawaahirta iyo durarka iyo macdanta iyo waxaa kursigu ka samaysan yahay xabadna taaban maayo. Aqalka la ilaalinayaan ka soo dhex qaadayana xabad isagana ka taaban maayo, waxba dayici maayo. Qaala wuxuu idhi alladii kii cindahu agtiisa cilmun cilmi uu yaalay min alkitaabi kitaabka ka mida Towraad oo insiya, ana aniga ayaa aatiika kuu keeni bihi isaga qabla an yartadda intaanu isku laamin ilayka adiga darfuka, yacni baadkaagu, baadka indhuhu intaanu isku laabanaynaad ilbidhiqsan ilgibidhsan ayaan kuu keeni. Qaala wuxuu uhi alladii kii cindahu agtiisa cilmun aqoon min alkitaabi kitaabka ka mida lahaa, ana aniga ayaa aatiika kuu keeni bihi isaga qabla an yartadda intaanu isku laamin ilayka adiga darfuka baadkaaga indhuhu intaanu isku laaban, intaanad ilgibidhsan ayaan keeni. Indhihii baa uu kala furay Nabiyullaahi Sulaymaan. Falamaa markii ra'aahu uu arkay carshigii oo cindahu agtiisa, falamaa markii ra'aahu uu arkay mustaqiran inuu sugan yahay cindahu agtiisa inuu ku sugan yahay carshigii, falamaa markii ra'aahu uu arkay mustaqiran mid ku sugan inuu yahay cindahu agtiisa kursigii ou hor yaallaba, qaala wuxuu idhi Sulaymaan, haadaakani min fadli rabbi, Rabbigay dhaqaalkiisa weeye, Rabbigay fadligiisa weeye, Rabbigay dhaqaalayntiisa iyo deeqdiisa weeye uu i dhaqaalaynayo. Waxaanu Rabbi sidan iigu yeelay waa liyabluwanii inuu i jirrabo, i itaxaamo, a ashkuru inaan shukri noqo am mise akfuru inaan dafiro oon bisinikaar noqdo ayuu Ilaahay ii kala eegaya. Qaala wuxuu idhi haadaakani min fadli rabbi, Rabbigay dhaqaalayntiisa weeye. Ilaahay wuxuu saa u yeelay liyabluwanii anoo Sulaymaana inuu i itaxaamo, i beleeyo. Wuxuu igu itaxaamaya u igu belaynayaa a ashkuru bal inaan shukri noqo oo nicmadan Ilaahay ugu shukri noqo uu ii yeelay, am mise akfuru inaan dafiro, inaan dafiro oon qariyo. Kufrigu waa maxay? Waa qarinta. Ee kufrigu waa qarinta. Kufaar waxaa la idhahdaa ninka beero qodotadana waa la idhahdaa, ninka gaalkaana waa la idhahdaa. Kan waxaa kufaar loo yidhi iniintu had iyo jeer aasayaayo inay muuqato ma doonayo. Kanna wuxuu qarinayaa xaqiiqadii iyo iimaankiiyo runtuu qarinaya. Markaa waa qarintii weeye. Inaan noqdo mid yacni Ilaahay nicmadu u galay qariya, gaalooba maaha, mid nicmada Rabbi u galay qariya, inkira, dafira inaan noqdo iyo inaan Ilaahay ugu shukri noqo Ilahay i kala itixaamaya. Waman axadkase shakara Ilaahay ugu shukri naqa nicamku siiyey, fa innamaa wax kale maa yashkuru wuxuu u abaalgudayaa uun oo uu u sameeyey linafsihi naftiisa. Waman axadka kafara dafira, fa ina Rabbii Rabbigay qaniyu wuu ka deeqtoonyey, kariimun mid maamuusan weeye oo gob oo deeqsiyoon u baahnayn kaa mahadnaqiis. Ilaahay cidna mahadnaq ugama baahna, kii dafirana ugama baahna, kii ku shukri naqana isaga naftiisa unbuu u shukri naqay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman axadka shakara shukri naqa, fa innamaa wax kale maa yashkuru wuxuu u mahadnaqayaa u shukri naqayaa linafsihi naftiisa. Waman axadka kafara dafira inkira qariya Ilaahay nicamkiisana, fa ina Rabbii Rabbigay qaniyun wuu ka deeqtoon yahay, uma baahna shukri naqiis. Kariimun alle kariim oo deeqsiya oo mahadnaq badan oo goba weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kariimun bilincaam, Ilaahay wuxuu gob ku yahay inuu u nicmeeyo calaa man kafara nicmatahu, ninka nicmadiisii dafiray ayuu Ilaahay kariim weliba u yahay, deeqsi wax siinaya. Adigoo Ilaahay nicamkiisii eeg waa haniyun, uu deeqtoonyayo uma baahna, waana kariimo kii isaga dafirayey buu haddana wax siinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Kariimun calaa incaami man kafar, bilincaami calaa man kafara nicmata, Ilahay wuu u nicmaynaya. Imisaa Ilaahay ku kibraya, imise gaalaa jira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinaya. Nebigu wuxu uhi in Allaha yucdi dunyaa man yuxibu waman laa yuxib. Ilaahay tani adduunye ah ninuu jecel yahay ninaanu jeclaynba wuu siiyaa, laakiin diinta Ilaahay ma siiyo ilaa ninuu jecel yahay mooye, axad kale Ilahay subxaanahu wa tacaala ma siiyo. Iimaanka Ilahay ninuu jecel yahay buu siinaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay, qaala wuxuu Nabiyullaahi Sulaymaan, nakiru Maldaha lahaa iyada u maldaha, yani waxa weeye u gediya, yani dabagedin ku sameeya carshaha carshigeeda, sariirteedii. Nanduru waxaan eegi doonaa atahtadii inay ku hanuuntay garatay inuu keedii yahay, iyo am takuuna inay ahaato min aladiina kuwii laa yahtaduuna aan hanuunaynen garanayn. Bal ina caqligeedaan eegayna intuu gaadhsiisan yahay inay kursigan garatiyo in kale eh sidaa yeela buu yidhi. Qaala wuxuu nakiruu maldaha dabagediya oo yacni dabagedin iyo bedelaad ku sameeya lahaa iyada ugu sameeya carshaha carshigeeda kursigeeda. Nanduru waxaynu eegi atahtadii inay ku hanuunto oy garato inuu keedii yahay, iyo am takuunu inay ahaato min aladiina kuwii laa yahtaduuna aan hanuunayn. Falamaa markii jaa'at ay timid iyadoo kursigeedii iyo sariirteediina la dhalan rogay, la dhalangediyey. Falamaa markii jaa'at ay timid, qiila waxaa loo yidhi ahaakadaa sidanoo kale ma yahay, kanoo kale ma yahay carshuki carshigaagii, carshigaagii iyo sariirtaadii halkii aad ku fadhiisan jirtay kanoo kale ma yahay baa la yidhi. Falamaa markii jaa'at ay timid, qiila waxaa loo yidhi ahaakada sidanoo kale ma yahay, kanoo kale ma yahay carshuki carshigaagii. Qaalat waxay tidhi kaannahu midkani huwa waaba isagii oo kale, kaannahu midkani huwa kaygii baad mooddaa. Bal u fiirsay caqlibadideeda sidii loogu jawa sidii loo weydiiyey si u eeg bay ku jawaabaysa. May odhan waa isagii, isagiina maaha may odhan. Waxay tidhi kaannahu midkani huwa kaygii baad mooddaa, huwa waaba isagii baad mooddaa, saasay tii. Rabbi wuxuu leeyay wa uutiinaa waxaa lana siiyey buu ihi Sulaymaan alcilma aqoon min qabliha iyada horteed, wa kunnaa waxaanan ahaanay muslimiina kuwa muslimiina. Wa uutiinaa waxaa lana siiyey, waa nabiyullaahi Sulaymaan hadalkiisii. Wa uutiinaa waxaa lana siiyey alcilmu aqoon min qabliha, min qabli haadihi almar'a, haweenaydan horteed aqoon baa lana siiyey Ilaahay aan garanayno, qudradiisana aan garanayno. Wa kunnaa waxaanan ahayn muslimiina kuwa muslimiina. Wasaddaha waxa uu ka leexiyey Sulaymaan maakii kaanad ahayd tacbudu tu caabuda min duuni illahi ilaahay sokadii. Innahaa iyadu kaanad waxay ahaatay min qowmin qowm kaafiriina gaala ah. Eeg hadalkan wasaddaha damiirkan laba dhinacba waan u celin karnaa. Hadalkii Sulaymaanoo socdaan ka dhigi karnaa. Ilaahay wuxuuna siiyey cilmi iyada intaanay noo imanba ka hor, muslimiinna waanu ahayn. Wasaddaha wuxuu ka leexiyey Sulaymaan haweenaydii markuu dee waxaan tusay awoodahan maakii kaanad ahayd tacbudu tu caabuda min duuni illahi ilaahay sokadii, cadceeddii ay caabudaysay ayuu ka leexiyey. Hale innaha kaanad waxay ahaatay min qowmin qowm kaafiriina gaala ah. Waxaa kaloo odhan karnaa haweenaydani xaqiiqay aragtay. Wasaddaha waxaa ka ooday, waxaa ka leexiyey alasnaam maa sanabyadii kaanad ay ahayd tacbudu kuwa caabuda min duuni illahi ilaahay sokadii, inay islaam noqoto oy iimaan yeelato. Wasaddaha waxaa ka hor joogsaday maa sanabyadii kaanad ahayd tacbudu kuwa caabudiya cadceeddii min duuni illahi ilaahay sokadii ayaa xaqiiqada u diiday. Innaha iyadu kaanad waxay ahatay min qowmin qowm kaafiriina gaala. Labadaba waa sax weeye. Qiila waxaa loo yidhi, nabiyullaahi Sulaymaan baa imtixaankii labaad ka qaadaya. Qiila laha waxaa loo yidhi udkhulii naagal asarxa, bal sartan gal baa la yidhi, sartan gal, aqalkan gal baa la yidhi. Qiila laha waxaa loo yidhi udkhulii gal asarxa, gurigan gal, sartan gal, bangaladan iyo aqalkan weyn bal gal baa la yidhi, gal. Way gashay. Falamaa markii ra'atu ay aragtay gal biyo meesha jiifa oo quraaradina ay dusha kaga samaysan tahay, xasibatu waxay u malaysay lujatan, biyey u malaysay, lujatan waxay u malaysay, yacni biyo fadhiya u malaysay, biyaha camiiqee dheer ayaa luja la yidhaha, yacni gal bay u malaysay biyo ah. Wa kashafad waxay fayday can saaqayha, labadeedii dhudhun bay faydo, maraday gaagaabsatay si aanay biyaha ugaga qoyin.
Qaala wuxuu ku yidhi Sulaymaan, innahu kani aad ka gaagaabsanaysaad marada ka urursatay, sarxun waa dhisme, waa guri, waa aqal, mumaradun sibsib ah, mumaradun sibsib ah oo min qawaariira quraarada ah weeye. Waa guri sibsib oo shub ahoo quraarada ah weeye. Biyihii baa markaasi ka sarreeyo, de quraaradii biyihii way ka dhex muuqanayaan. Iyadiina de dhul halkay bash bash ka eegaysay unbay iska dul bartay. Markaa waxay ku noqotay fajiciso. Qaalad waxay tihi, walle waxba meesha kuma hayn, ile waxbaan ismoodayey oo inaan dhul maamulaan moodayey oo inaan waxay baan moodayey. Qaalad waxay tihi, rabbi rabbigayow, innii anigu dalamtu waxaan dulmiyey nafsii naftayda, wa aslamtu hoggaansamay maca Sulaymaana Sulaymaan maciisa waxaan isku dhiibay lilaahi Allah, allihii ahaa rabbilcaalamiin, uunka oo dhankii abuurtay. Haweenaydii waa islaamtay. Waxay aragtay waxaa cajiibka badan leh. Falamaa mar qiila laha waxaa loo yidhi udkhulii gal asarxa, sartan gal baa sartan aqalkan gal, bangaladan gal, fiilaagan gal baa layidhi. Falamaa markii ra'atu ay aragtay ay saa u soo gashay, xasibatu waxay u malaysay lujatan galbiyo oo fadhiya u malaysay, lujatan galbiya abay u malaysay. Wa kashafat waxay fayday can saaqayha labadeedii dhudhun bay fayday. Qaala waxau idhi Sulaymaan, innahu kani sarxun sar weeyi, aqal weeyi, mumaradun sibsib ah oo min qawaariira quraarada ka samaysan. Eeg waxaa la mumaradka waxaa sibsibta soo lama garanayo. Ad waxaad qiyaastaaba ninkaan garhba u soo bixineen garhba lahayn, amrad baa la dhaha, amrad yani timo yaroo la salaaxana male baa la leeyahy, waa amrad baa la dhaha. Amrad maxay ka dhigan tahay? Wixiisba waa sisib weeye, waxba kuma dul taagna. Markaa mumaridku waxa weeye waa sisib weeye, sibsib, aqal sisiboo shub ah weeye oo min qawaariira quraarada ah. Qaalad waxay tihi, rabbi yaa rabbi rabbigayow, innii anigu dalamtu nafsii naftaydii baan dulmiyey, wa aslamtu waan hoggaansamo waan islaamay, maca Sulaymaana Sulaymaan la jirkiisa maciisa, lilaahi ilaahay baanu islaamoon isku dhiibay allihii rabbilcaalamiin uunkan oo dhan axadkii abuurtay ah. Halkaa markaynu eegno dee nimankan yacni mufasiriintu amba qisada waa la iska jeceliyay, war badan baad maqasheen. Warkaasoo dhani qur'aanku intaa uu inoo sheegay baa sugan, intaa uu inoo sheegay waxaan ahayn oo dhan yacni waa sheeko bani Israa'iiloo hana rumaysanina hana beensanina layna yidhi, wixii iyaga ka sugnaadayba. Waxay ragga badhidhaan mufasiriintoon asal lahayn, gabadhani waxaaba ahayd bintuljinniya bay ahayd, jin baa dhalay bay dhahan, jin gabadhan jin baa dhaloo jinnibaaba ku jirtay. Waxaa yidhi Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu uga faydayey shaash iyo timiyo bay ku lahayd lugaha buu islahaayo waxaabuu iska baadhayey. Eeg jinkiiyo insiga maxaa isku keenay? Jinka waxaa laga abuuray dab, insigana dhoobaa laga abuuray. Waa laba nooc bayba kala yihiinba, waa laba khalqi, waa laba diroo kala duwan. Maxaa isku keenay marka? Laakiin midna ogow, Imaamu Qurdubi waxa uu leeyahay, mufasiriintu way ka daba tegeen, waxay leeyihin mufasiriinta bar Qurdubi ay ku jiraan oo haye jinkiiyo insigu way isguursan karaanba. Waa mufasiriinta bar baa qabta. Waxaa kutusaydhaan qur-aankaa kutusay dhaan xaggee laga diiday. Markaad leedihin dabkuna waa jinsi, dhoobaduna waa jinsi, oo waa laba aan isdaarinba, xaggeed ka keenteen bay leeyihin. Asalka wax kastoo abuuranba wuxuu ka abuurayay min maa. Ilaahay baa yidhi soo maa biyo soo maaha, wax kastaaba biyuu ka abuuranyay, asalku waa biyo. Marka waxaa ku tusaya inaanay mustaxiil ahayn. Hadda gabadhan iyada warkeeda iska dhaaf, iyadu waa insiyo, boqor baaba dhalay, boqorradii reer Ximyar oo reer Yamaneed oo inagii soo nidhi oo Sharaaxiil la odhanayay, waa Balqiisa bintu Sharaaxiil. Halkaa baynu ka soo dhaafnay, laakiin waxaa la hoos wadun baan eegaynaa. Waxay leeyihin Qurdubi iyo eg jin insi wuu guursan karaayo. Ilaahay markuu qur-aankiisa lahaa walam yadmisunna insun qablahum walaa jaan, soo ilaahay ma odhan lam yadmisunna insun walaa jaan bay ahayd soo aayadda qur-aanka? Insi iyo jin midna ma daarin. Xuurulciinta markuu ilahay ka warramay wuxuu yidhi kuwa uu jinna aroostay ma aha, insina kuwa uu aroostay ma aha. Ayib, Shaydaanka Ilaahay markuu dirayey ee ina Nebi Aadan laga hayuu lahaa, Ilaahow igu sii daa, anigaa meel baas kagala soo hadhi doona, waan faruur xidhan. Ilaahay muxuu yidhi? Iska daa wax kale, washaarikum fi lamwaali waalawlaad, xoolaha iyo dumarkaba la yeelaa la yidhi. Ha, dumarka marka xaggaa kaga soo tuurtaan, adna xagga kale kaga soo tuuro. Xadiiskii nebiguna wuxuu ahaa, markaad haweenaydaada u galmoonaysid ha ismaqiiqinuune oo baahidaada uun jinsi ha ka fakirine, horta ducadii akhriya. Waxaad tidhaahdaa: Allaahuma janibna shaytaan, Ilaahow annaga iyo waxaad nagu arsaaqaysaba shaydaan naga dheere. Dee nebigu muxuu yidhi? Maxaa ducada loo akhriyay haddaanu shaydaan isna wax soo dirsanayn? Marka haddii qofkuu ducada akhriyo, meelba kama soo gelayo oo ilmahaas wuu ka badbaaday baa layidhi. Markaa dee eeg, mustaxiil ma aha inuu insi iyo jin guursado saynu axaadiistaa ka arkayno, laakiin murtidii waxay tahay gabadhan iyadu bini aadmi bay ahayd, say markaasi mufasiriinta inteeda badan inoo tilmaamayaan. Intaa haddaan kaga nimaadno qisadii labaad, qisadii saddexaad baan gelaynaa. Qisadani waxa weeye in badan baan soo aragnay, waynu iska dulmari doonaa, laakiin weji cusub baa caawa laynoogu soo bandhigaya oo inaan hore ugu soo arag suuradii hore. Waa qisadii Nebiyullaahi Saalix oo loo diray reer Samuud. Nebiyullaahi Saalix buu Ilaahay diray, reer Samuud baa loo diray. War Ilaahay ka boqo, Ilaahay caabuda buuhi, inagii soo aragnay. Way diideen. Waxay u kala qaybsameen laba qolo, qolo Ilaahay rumaysiiyo qolo Ilaahay iska diiday. Qoladii waxay hanjabeen, waxay dhahaan: Saalixow, waxaanba hadday kaa dhab yihiin, Ilaahay imakaba cadaabka ha noo keeno. Saalix wuu waaniyey, wuu wacdiyey. Saalix wacdigiisii bay dhibaataysteen. Waxay dhahaan: Saalaxow, inkaartuba waa adiga, waxaanu tashaa'umaynaa, waxaanu belaysanaynaa, waxa abaarahan iyo inkaarahan iyo silicaba noogu wacan waa adiga, adigaa beleba wata. Wuxuu dhaha: Anigu bele ma watee, idinkaa balaayeysan buuri. Halkaa markii la marayo ayaa Saalax wuxuu magaalada jooga sagaal oday, sagaalkaa duqee reeraha u ugaaskiiyo caaqilkiiyo waxaad tidhaahid mulaaqiyo wixii da magacyadii Soomaalidu baasaay la baxaysay, horjooga reereedun iga dheh, horjoogayaal reereedoo sagaalaad jira, sagaal nin. Sagaalka Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyey waxay kharibaan mooyaane waxay hagaajiyaan lama arag. Irbadba dulmay gelin ma laha, wuxuunbay kharibaan, wax ay hagaajiyaan ma jirto. Ilaahay kuwuu yidhi waxba ma hagaajiyaan, ka warran isagoo wax walba og. Waa sagaal oday oo khariban weyn. Sagaalkaabaa magaalada jooga. Waxay dhahan: Saalixow, inaan ku rumayno lama arko. Hee, haddaad doonayso dadka wax dheertay, bini aadmi baa tay, waxaadna dheertay maanaan ku arage, waxaadna dheertay noo keen. War Ilaahay baa isoo diray. Ilaahay baa ku soo diray, soo maaha? Ilaahaa ku soo diray. Dhagax sisiboo sallaxoo almasa intay dul joojiyeen bay dhaheen: Sallaxani hal ha dhalo, ha ducdo, hal ha dhalo, hashuna qurbaceeda amba nirigeeda ha sii dhasho, markaa waan ku rumayn doonaa. Waa iskaga dhaqaaji weeye. Waa Nebiyullaahi Saalix intuu quusta ku dhaqaaji. Haddaad tidhaahid ninka waxaan dhacaynaad tidhaahid baabacadan tima ka soo saar, waar iga tag buu korna iska dhaqaaqi, soo maaha? Waxay is yidhaahdeen gidaar bay taabsiiyeen, gidaar taabsiiyay yidhaahdeen oo meelaanu ka soo noqon karin. Haddaad doonaysa inaan ku raacno, iyagu waxay u arkayeen waxaan dhici karin. Dhagaxu weli waxaa la leeyahay, waxa la yidhi waa dhagax sisiba. Sisibta waa maxay? Dhagax waxa weeyaan, dhagaxyada waxaa jira ninkan dee aqalada ninka dhisaa garanaya, dhagaxan markuu dubaha la dhacayo ama madaraqa, dhagaxu iluu ka jabaa jiro, hadduu ishaaleeyu ku dhufan, laakiin inta soo hadhay haddii meel wax ka jabayaanba aanay jirin, wuu iska tuuraya amba meelunbuu dhigayaa gebigiisa, soo saa maaha? Dhagaxii wuxuu leeyahay meeluu ka jaba, xataa kani waa ku aan meelba lahaynoo amlasoo isku gebigiisuba waxa weeye waa shiil cas aan meel laga taabta lahayn. Kaasi hala ducdo, ha dhalo, qurbaceedana aan aragna weliba. Wuxuuba dhaqsalee dhagaxii baaba iska ducdayba, hashiina wuu keenay, qurbaceediina way dhashay. Maxay ku hadli markaa? Waa inay isdhiibaan, soo maha? Waa inay isdhiibaan. Way isdhiibeenoo weliba Ilaahay laba arrin buu ku daray. Waxaa la yidhi sow hadday Ilaahay mucjiso keeno, imtixaankeeduna uu daba socdaanu. Laba shay baa laydinka rabaa baa la yidhi. Kow, hashaasoo ma arkaysid xagga biyaha iimaanli'i ku qabtaa. Biyahaad haysataan iyana kalbay u aroori, idina kalbaad u arooreysaan. Lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum.
Iskuguma imanaysaan. Maalinna darka iyadaa leh, maalinna idinkaa leh, maalin iyadaa aroori, maalin idinkaa aroori. Waad kalaysanaysaan, midkiinba kalkiisuu arooraya, midna mid kuma qaldami karo. Ilahay imtixaan buu ku daray. Iyagu waa ilmo Nebi Aadane, kalkooda biyaha baraagta iyo waraha iyo ceelasha ku jira maxay ka qaadi? Waxba kama qaadayaan iyagu. Iyadu maalinteeda way fuuqsanaysaa de, Ilahay unbaa haddana Kenya way fuuqsanaysaa, layskuguma imanaya. Ta labaad baa la yidhi, hashaa haddaad far saartaan idinna waa laydin duubi, waa laydin gebagabayn. Walaa tamasuuha bisuu buu Ilahay yidhi, xumaan ha ku taabanina. Labada arrin nimankii waxoogaaba yar meermeeraysteenoo isyar nabeenoo isyar adkeeyeenoo sagaalkii odayee kharibnaabaa tashaday. Waxay yidhaahdeen, kow, waar ninkan Saalixee hashan ina leh, laba arrin aan samayn. Horta Saalax aan dilla bay yidhahdeen, Saalax aan dillo, hashana aan boqnogoyno. Saalax waan dilaynaayo, horta waan anba baxaynaa, ragga bar baan anba bixinaynaa. Reeraha marka inay ka maqan yihiin baa la ogyey, soo maaha? Meelo iyagoo maqan oo maqnaansha lagu ogyey ayay saqda dhexay soo guuro geliyay, soo gelayaan reerka. Waxay mayracayaan oy mirayaan, saqda dhexay mirayaan Saalex iyo reerkiisa. Isagana way dilayaan, reerkiisana way dilayaan, dibna way iskaga guuro gelayaan, iskaga noqonayaan. Hadhow marka nimaaddumaan afka boodhka soo marsanaynaa, yaa Saalax dilay? Dee mooyi yaa dilay? Wallaahi annagu ma ogin wixii dilay, ma annagaa joognayba, saa baan odhanayna. Khiyaamadii xeelad bay gunteen, soo maaha? Ilaahayna wuxuu leeya, wamakarnaa makran, anana kaayagii baanu xidhnay. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Makriga xun iyo xeeladda iyo waxa dabamaleega la sameeyo nin ee xumi ehelkiisunbuu ku dhacaan. Waata Soomalidu inaan booraan hadimaha qodin ku dhici doontaana mooyaan, soo maha? Isagunbay dambarsanaysaa buu yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi, wixii ay maleegeen baana ka daba maleego, iyagii baan ku gebagabeeyey, iyagii baa horta meyd lagaga dhigay. Ta kale, hashii bay boqnogooyeenoo markay boqnogooyeenna Ilaahay subxaana wa tacaala 3 maalmood buu u qabtay oo maalin walba calaamadi ay ka muuqanayso. Ninka lagu yidhi haddii lagu dhaha waad dhimanaysaa berri ka waran, ama saddex baa kuu hadhay, cirkiiyo dhulkuba ku qaadi maya, weliba astaamihii laguu sheegayna mar walba mid aad arkaysa ka warran. Kow, laba, tii dambe meeday? Wax ma cunaysaa? Wax ma kaa degayaan? Oo ma noolaanaysaa? Waa silic, soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala qoomkan sidaabuu u galo, uu gebagabeeyey. Markii dambea lagu qayliyey, buurihii ay ku jireenna qayladii bay kusii dartay, halkii bay ku qaracmeenoo Ilahay wuxuu aad mooddaa buu uhi ka hashiimin muxtadar, jabad laga guuray baad mooddaa. Jabadku waxay marka reerka guriga uu ooto, guriga ooda marka hore waa jadiid, marka dambe waxay noqotaa guri cas bay noqotaa, marka dambena gurigii wuu isla yar dumaa, marka in badan laga maqnaadana gebigiisba qori jab buu noqdaa. Dee oodii oo yaraatay baa meesha ku ururta. Markaasaa waa jabad, waa waabuu reer deganaa baa la yidhaha, soo maha? Waabay halkan xere ahaan jirtay. Marka Ilahay wuxuu leeyahy, nimanka sidaan u galay waabay halkan dad ku dhaqnaayeen unbaa la odhanayaa buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy, walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay ilaa Hamuuda, Hamuud waxaan u dirnay, akhaahum walaalkoodii Saalixan, Saalixa, an icbudullah. Wuxuu yidhi, an icbudullaha, war Ilaahay caabuda ayuu yidhi, an icbudullaha, Ilaahay caabuda. Fa idaa hum mise waaba iyagii oo fariiqaani, laba qolo ah, laba kooxood oo yakhtasimuuna murmaaya. Qolo Ilaahay baa jira leh iyo qolo Ilaahay ma jira leh, qolo Saalix waa ha la raaco, waa nebi leh iyo ma jiro qolo leh. Fa idaa hum mise waaba iyagiioo markuu yidhi Ilaahay ka baqa, fariiqaani, laba qolo oo yakhtasimuuna murmaaya. Qaala wuxuu uhi, yaa qawmi, qowmkaygiyo, yaa qawmi, qaraabo, xigto, tolow, lima maxay baa tastacjiluuna uga dadejis dalbaysaan Ilaahay bisayi'ati taxun qabla alxasanati, ta wanaagsan horteed? War Ilaahay maxaad cadaab u weydiisanaysaan qabla araxma? Ilaahay maxaad cadaab u weydiisanaysaan? Ilaan haddaad nebiga raaci weydaan waa laydin cadaabi baa layidhi. Waxaa kaloo leeyihiin, Saalixow, haddaad run sheegayso annaga cadaab noo keen bay leeyihin. War Ilaahay maxaad cadaab uga dalbanaysaan? Qaala wuxuu uhi, yaa qawmi, qaraabo, xigtoy, tolow, lima maxay baa tastacjiluuna u dadejisanaysaan bisayi'ati taxunee cadaaba qabla alxasanati, wanaagga horteed, naxariista Ilahay horteed? Ilahay cadaabha noo keena maxaad u leedihin? Lowlaa hallaa waarmaad tastakfiruuna Allaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan. Lowlaa hallaa waarma maad tastakfiruuna Ilaahay dembi dhaaf, tastakfiruuna Allah, Ilaahay maad dembi dhaaf weydiisatina, lacallakum mudnidin Turxamuuna in la idiin naxariisteen. Qaaluu waxay dhahen, qaaluu dayarnaa bika, waan ku balaayaysanay, adigaba lanoogama kaa horreyn, belaa tahay belo. Markaad reeraha timid ayaaba abaar iyo ubadkoon korin iyo musiibe iyo inkaare iyo dadkoo iskhilaafo iyo adigaba lanoogama kaa horreyn weyn, mid ayaan daran baa taydhan. Qaaluu waxay dhahen, idayarnaa, waan ku balaayaysanay, bika adiga iyo wa biman mid macaka macaga kula jira, adiga inta ku raacday lanoogama horreyn bay idhahdeen. Balaayadaba iyaga lanoogama horreyn. Qaala waxa uu ihi daa'irukum beladiinu cinda Allahi, ilahay agtiisa hatay, ilahay baa idinku riday, hadday abaar tahay, hadday cudur tahay, hadday caano yaraan tahay, hadday dhib iyo dheef dhibtoo laydinku badiyo, dheeftoo laydinku yareeyey ay tahay, daa'irukum beladiinu cinda Allahi, ilahay agtiisay ka timid oo dembigiinna awgii weeye. Bale antum idinku qowmun qowm baa tihiin tuftanuuna, la balaynaya, la itixaamaya, la jirabayo. Bale antum idinku qowmun dad baa tihiin tuftanuun, la balaynaayo, la itixaamayo, la fidnaynayo. Ilaahay baa idin itixaamaya, shaydaan baa la idinku sallidoo idin waswaasinaya oo waxaanaad ka hadlaysaan oo dhan idiin sheegaya. Rabbi wuxuu leeyahy wa kaana waxa ahaa filmadiinati, magaaladan dhexdeeda. Magaaladu waa tahay waa Xijri, waa inagii soo marnay, suuratu Xijri baan ku soo marnay, halkii uu deganaa Xijri baa la odhanayay. Wa kaana waxa ahaa filmadiinati, magaaladii Xijri, tiscatu rahdin, sagaal oday. Tiscatu rahdin, sagaal oday. Ee rahduna waa kooxun, tiscana waa sagaal, koox sagaala un weeye af Soomaaligeeni. Kaana waxa ahaa, wa kaana waxaa filmadiinati, magaalada, tiscatu rahdin, koox sagaala ah, sagaal oday dheh, kuwaasoo yufsiduuna kharribaya fi lardi dhulka oo walaa yuslixuuna aan waxba hagaajinayn. Kaana haaulaa'i tisca cudamaau ahli lmadiina, odayadii iyo ugaasyadii iyo malaaqyadii magaaladay ahaayeen dheh. Yufsiduuna kuwaasoo kharribaya fi lardi dhulka walaa yuslixuun aan waxba hagaajinayn. Sha'nigoodu waa inay wax kharribaan, arrinkoodu waa inay wax walba kharribaan oy baabi'iyaan. Hashii bay boqnogooyeen. Qaaluu waxay yidhahdeen, iyagii baa isla hadlaya, waa ninkan saalixa aynu khaati billaahi ka joogno, aynu geedba ka hadhsan kari la'annay, een guri ka geli kari la'annay, een bannaanka ka mari kari la'annay, ee ina wacdiyaya uun, ee Ilaahay ka baqaduun ina haya, bal ka warran aynu khaatiga ka joogno, ninkan maan iska dillaba ee reerihii kala diree kuwa raaca iyo kuwa beeniye inaga dhigay. Qaaluu waxay idhahdeen taqaasamu, isku dhaarsada, billaahi ilaahay. Iyag baa isla hadlaya. Qaaluu waxay idhahdeen taqaasamuu, isku dhaarsada, billaahi ilaahay. Oo maxaad isku dhaarsanaysaan? Lanubayitannahu, ilaah baan ku dhaarannee inaan mirayno oon mirayno hu isaga iyo wahlahu ehelkiisa. Mirista soo lama garanayo, waa colka habeenkii ku soo gala, saq dhexaynu miriyo isagiioo hurda ayaynu gowrici. Qaaluu waxay idhahdeen taqaasamuu, isku dhaarsada, billaahi ilaahay. Oo maxaad isku dhaarsataan? Lanubayitannahu, ilaah baan ku dhaaranee, lanubayitanna inaynu mirayno oonu mirayno hu isaga iyo wa ahlow ehelkiisaba. Suma deedna lanaquulanna aan odhanaynoon odhanayno liweliyihi kii dhiiggiisa lahaa ee xigay, maa shahidnaa maanaan joogin mahlika ahlihii ehelkiisa halkii lagu halaagay, wa inna annaguna la saadiquuna run baan sheegaynaa, reerahaba maanaan joogin. Hadhowna waan dafiraynaa oo markuu kii weligiisa yimaada, kii dhiiggiisa lahaa ee magtiya doonaya, waa ninkii layga dilay wixiisa halaysiya lahaa, waa annagu ma annagaa reerahaba joognay, halkeenu u soo marnay, waaban ka maqnaynba dhulka, Ilaahay nama joojin halkaa. Uma dee lanaquulanna waxaanu odhanoonu odhan liweliyihi weligiisa kii xigtadiisa ee dhiiggiisa lahaa, maa shahidnaa maanaan joogin mahlika halkii lagu halaagay ahlihii ehelkiisa maanaan joogin, wa innaa annaguna la saadiquuna kuwa run sheegaya ayaanu nahay. Rabbi wuxuu leeyahy wamakaruu, way shirqooleen, makran shirqool, wamakarnaa anana waanu abaalmarinay, makran abaalmarin, wahum ayagoo laa yashcuruuna aan dareemayn buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg waxaa dhahdaa culummadu waxay idhahdeen wamakaruu way hakreen, shirqool bay maleegeen, makran maleegis, wamakarnaa anana waanu maleegnay buu leeyahy Rabbi, makran makri. Eeg markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee shirqool buu maleegay lama odhanayo. Luqada Carabida ayay arrintani caan ku tahay. Innaga af Soomaaligeenni baa dee iska yar malaha dee.
Amba aqoonteedaynaan gaadhin, amba waaba iska yar faqiire. Af Carabiga waxaa la dhahaa noocan calaa sabiil mushaakala la ydhaha. Labada wax markaana isku mid ahayn waa la isku eekaysiiyaa si hadalku u qurux badnaado. Markaa waxaa la dhahaa mushaakalo. Mushaakaladu waa maxay? Waa u eekaysiin. Labada ficil isku mid maaha, labada fal isku mid maaha, falkaa hore iyo falka dambe isku mid maaha. Falka hore waa shirqool iyo dabin maleeg weeye, falkan dambena waa ka abaalmarin dabin maleegii weeye. Wixii ay maleegeen baa laga abaalmarinaya. Markaa dee adigu saa doonta u dhigo, Rabbi wuxuu leeya wamakaruu, way hagarsadeen, way shirqooleen, makran shirqool, xadhi maleeg bay sameeyeen. Waa kuwaa dhaar ku maray inay saqda dhexe miraan, isagiyo reerkiisa bay gowrgowracaan, hadhowna ay dafiraan. Wa makarna, anana waanu abaal marinay, shirqoolkoodii baan ka abaal marinay, makran abaalmarin, waanu hagarnay hagrinoo annaguna iyagaanu qool u xidhnay buli Rabbi subxaana wa tacala, iyagaan dabin u dhignay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Halkay ku silbanayeen baanu gaadhsiinay, wahum ayagoo laa yashcuruuna aan dareemayn. Oo waxa leeyahay nimanka iyagoo soo socdo habeenkii isla de isaga caawa soo gowraca ayuunbu Ilaahay malaa'igu daro. Maxaa lagu sameeyey? Godkii ay ku dhuumanayeenay islahaayeen rag dhoof maqnaa iska dhigun baa lagu daboolay. Mayana Ilaahay malaa'ig buu u diro, dhagax baa lala dhacay. Waa odayadii un hadda, kuwa kalena waa kii dayana balaayadu ku dhacday. Adugu waa la haleelay nimankii. Wahum ayagoo laa yashcuruun aan dareemayn oo isla ku maqan isaga ayaa iyagii la halaagay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fandur eeg, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu makrihim, cidhib dambeedoodu siday ku dambaysay. Caaqibatu cidhib dambeedii makrihim, khiyaamadoodii iyo shirqoolkoodii iyo dabinmaleegoodii maxay ku dambaysay? Annaa annaga ayaa damarnaahum burburinoo baabi'inay, hum iyaga iyo wa qowmahum qoomkooda ajmaciina dhammaantood. Annaa annaga ayaa damarnaa burburinoo baabi'inay, hum ayaga iyo wa qowmahum qoomkoodiiba ajmaciina ideylkood. Fatilka taasi buu leey Rabbi, haddaad wax ku qaadanaysaan, fatilka taasi buyuutuhum aqalladoodii weeye, khaawiyatan cidlo weeye, bimaa kii awgii dalamuu ay dulmi faleen sababtii, dulmigii ay galeen awgeed aqalladoodii way haawanaysaa, waa cidla. Iyagii baan ka dhex qaaday buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Guryahoodii iyo waxoodii oo dhanba waa laga dhaxlay, aqalladii oo sidoodiiya. Ilaan waxaa lagu sameeyey wainagini nimankani buurahay qodanayeen, markaasay aqalasha shan maqsin iyo efkaad iyo efsang iyo waxaa tiraade aqal shan maqsin iyo mid lix maqsin iyo mid saddex maqsina buurtay ka samaysanayeen oo ka qoranayeen. Markii la yidhi war Ilaahay buu idin halaagi doonaana, qoladii ka horraysay wixii ku dhacay baa ka sii dhex guuxayso. Ilaahay dabayl buu u keenay, soo maaha? Buur maxay dabayle ka qaadi bay yidhahdeen, annagu buur baaba ka gallaa, dabaylihiina waanu ka magan gallay leyn, annagu waanu ka aqallaanu ka dhisannay. Halkii markay galeen maxaa ku dhacay? Ilaahay waxaanay filaynunbuu u keeno, waa lagu qayliyey. Malaku Jibriil baa la yidhi ku qayli. Qayladu markaad balbuura dhexdood.